Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadan dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidada wararka. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo kumanaan ciidamo ah ka codsatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya oo jawaab siisay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysanaysaan James Swan oo war deg dega ka soo saaray wararkii ugu dambeeyey ee weerar lagu qaaday xarunta Xalane iyo weliba cidda ay ku toomayaan. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno 2 sano kadib waa sidee xaaladda isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ka hadlaysana barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagelna barnaamijka oo faahfaahsan weliba warbixinta ugu horeysa. War ka soo baxay danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay weerar lagu qaaday maalintii shalay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Swan ayaa ku tilmaamay mid bahalnimo ah weerarkii madaafiicdaha ee xerada Xalane markaas lagu weeraray. Waxaan aad ula yaabay ficilka argixisada iyo argixisnimada ee lagula kacay shaqaalaheenna, kuwa shacabka ee markaasi ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo dhismaha nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Nasiib wanaag, in badan oo shaqaalaheenna ah wax cabsi ah ma qabaan. Waxaan u rajaynayaa asxaabteyda dhaawacmatay inay si buuxda uga soo kabtaan dhaawacyada, ayuu Mister Swan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin cadowga diidan nabad Soomaaliya ka islaaxda, sidaas awgeed waxaynu dhiirigelinaynaa dagaalka lagula jiro. Xerada Xalane oo amnigeeda aada loo ilaaliyay ayaa waxaa ku shaqeeya safaaradaha reer galbeedka, Qaramada Midoobay iyo taliska ugu weyn AMISOM ee Soomaaliya. Waata qaybihi hore barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uu noqonayaa waa sidee xaaladda markaasi isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho xilli sanadkii 2017 oo 2 sano ka hor qarax lagu weeraray dad shacaba, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan ilaa 500. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Halkani waa isgoyska Soobe. Maanta waxaa ka soconaya halkani u diyaargarowga xuska ama baroordiiqdii maalinkii halkani ay ku leedeen 2017 14-kii Oktoobar. Dad badan oo lagu qiyaasay in ka badan 1000 qofood oo Soomaaliya halkani ku ruux baxeen, iyadoo halkanina markaasi ay hanti badan sidoo kale ku basbeeshay, iyadoo dad badanna ay ku dhaawacmeen, kuwo badanna ay ku dhinteen. Marka waxaa si toos halkan kaga soconaya u diyaargarowga la doonayo maalinta berrita ah in lagu xuso dadkii halkani lagu xasuuqo. Dadka shacabka ah ee halkan ku sugan ama maanta diyaargarowga halkani ka wada ayaanu weydiinaynaa aragtidooda sida ay u arkaan xuska 2 sano guuradii ka soo wareegatay maalinkii halkani lagu xasuuqay dad badan oo shacab Soomaaliyeed.
Wallaahi maasha Allah, waxaan u arkaa si aad iyo aad u qiiro badan, u naxdin badan ayaan u arkaa. Maalintaas meeshaan waxay ahayd maalin madow oo mugdi ah, adduunka dhanna mugdi aan ahayn oo annaga waddankeenna bas mugdi ah. Laakiin inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u bogdhayo, oo aniga aan ka mid ahay. Aniga waxaa saameyn iga soo gaaray anagoo meesha qorsheynta xamaaliga ah oo ka shaqaysanaya ayaa firirka gaariga TM-ka igu yimid, lugtaan dhanba ay kala dalaacday, waa jabta, macal jilibka waa jabeen. Isla markii isbitaal Madiina lee geeyey, madaxda dowladda qaranka macaan oo Ilaahay noo keeno khayrka badana ayaa noo timid, waa noo gargaartay, waana qaaday, Turkiga geysay, waa nagu soo daaweysay. Haddar maasha Allah waa kana, waa socdaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Nuur Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Shoombe. Meeshaan waxaan joogay maalintii qarax ka dhacaya. Waxa ku dhintay waxay ahaayeen dadka baabuureyda nimanka ugu badan. Aniga caasiley waxaa ahay nin darawal beeleey. Nimanka ugu badan oo meesha ku baaba'ay oo aqaano inta saaxiiba iga dhimatay maanta maalin xuskeeda aad ugu baahanahay waay. Waxaa ku dhintay baabuurey aan 200 ka yareen, 200 baabuurey aan ka yareen. Ummadda kale aniga waa gooni, laakiin inta baabuurey aan aqaano xisaabteeda lama soo koobi karo. Dad badanaa maalinta ku baaba'ay, in la xusana waa waajib.
Waan dhawahay. Magacayga waa Nimco Maxamed Cali. Waxaa lagu magacdaabaa Nimco Hiiraan. Maanta waxaan maanta xasuus ayay noo tahay oo aan ilaawi karin. Maalinta waxaan joogay aniga iskuiska Banaadir aan joogay. Wallaahi aadaan u argagaxay, aadaan u naxay. Markii haddana isbitaal Madiina waa tagay oo dadkii xataa waxaan arkay bac oo teendhe oo hilibkooda yani kala aqoonin. Marka.
Aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay.
Taariikh weyn ay ii tahay 14-ka Oktoobar. Si kasto marka halkaas soo mar waa ku dhiiradaa wallaahi. Mar waxaan dareemaa xitaa aan waddada aan socdo anoo iska ilmeynaya 14-ka Oktoobar awgeed, balse dhib ma lahan, wax kasta waa laga gudbayaa. Wallaahi taariikh weyn, anoo halkaan jaamacad ka dhiganaya, xaggaa soo aaday, shaqo soo baxay, aan xaqsuuqii macnaha halkaan ka dhacay. Runtii xiskayga way gelgeshay wallaahi, aniganan aada u ilmeynaya markaa halkaa maraya. Sidoo kaleeto aadaan ugu xumaa halkaan wixii ka dhacay wallaahi. Xinjirta dhiigga da'aysiiyo hilbaha tuwa laamiyada, xasuuqii Xamar ka dhacay xiskayga gelgeshay, xaqiiqdii waan ilmeynayaa.
Xuskana de waa waajib in la dhigo. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u murugo badan oo shacabka Soomaaliyeed taabatay. Intii maxay ahayd ku dhimatayna Allaha u naxariisto. Waa inagu waajib sanad walba inaynu sidan u xusno. Waa in guryaha laga xuso, meel walba laga xuso. Shacabkuna waa inay ammaankooda iyagu ilaashadaan. Dowladda keliya waxba ma qaban karto haddaanay shacabku ammaankooda ilaashan.
Waa u diyaargarownay. Waa maalin qiiro leh, waa maalin ummad Soomaaliyeed ay go'day. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, Allah ha u naxariisto wixii hadda dhaawaca bukaan, Allah ha caafiyo wixii ogoomaa, wixii rajaa Ilaahay ha u boogadhayo. Maalinta maalin xanuun badan weeye. Waa maalin aanaan ilaawi karin, aanaan qiiradeeda iyo welwelka aanaan ilaawi karin. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel walbay joogaan, war Ilaahay amniga ah laga shaqeeyo. Soomaali ha israacdo, hadday qaqable tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday maamul goboleed tahay, waddanka ha israaco, ha la mideeyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Maalinta berrita ah waxaa la filaya halkan inay ka dhacdo xuska ama baroordiiqda loo samaynayo dadkii shacabka ahaa ee 2017-kii bishii Oktoobar 14-keedii ku geeriyooday halkani. Waxaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan madax fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha fulinta, golaha shacabka iyo sidoo kale dad fara badan oo shacaba, iyagoo halkani ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey loo diyaargaroobaya maalinta berrita ah in halkani ay ka dhacdo xuska ama baroordiiqda loo samaynayo dadkii shacabka ahaa ee halkani lagu xasuuqay.
Waa tahay daawadan dhegeystayaal, waxaynu markaas kusii saqaynaa qaybihii dambe ee iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba Jubbaland. Waxaa iscaleemo saaray labada madaxweyne ee markaas loolanka adag kula jira Axmed Madoobe, waa Xidig iyo Seeraar. Haddaba qaabke ayuu u dhacday caleemo saarkooda? Waa tan warbixin arintaasi laga diyaariyey.
Munaasabadda caleemasaarka Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa haatan ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ku sugan xubnaha guddiga isbedeldoonka, inkastoo aysan ku sugnayn halka ay munaasabadda ka socoto marti sharaf ka soo qayb gashay ama lagu casuumay intaba. Kaafiyo Cabdi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka isbedeldoonka ayaa sheegtay in ay munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynayaasha ay haatan si wanaagsan u socoto, iyada oona intaas ku dartay in munaasabadda kadib ay qorsheynayaan in Kismaayo ay ka dhigaan banaanbax looga soo horjeedo caleemasaarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo lagu caleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Caleemasaarkan waa caleemasaarkii waxyaalihii badnaa u qaban jirnay markii uu diiday guddiga doorashada inuu la xaltamo, markuu diiday Axmed Madoobe inuu sameysto doorasho xor iyo xalaala, ayaa waxaan damacnay inaan wax walba uu sameyo inaan cabrun uga dhigno, maadaama uu keligiis meel marin karin. Madaxweynu doortay, waa la doornay, haddana sii unbay daba socotaa, waa bilcakiskiisii waaye. Mideeda kale, waxaa ka dambeyn doona barnaamijkan caleemasaarka banaanbax lagu diidan yahay caleemasaarkii shalay lagu caleemasaaray.
Idinku inaad wixii Axmed Madoobe sameeya aad samaysaan mooyaane, xal kale ma jiro miya?
Maya, xal kale dowladda federaalka xal noo hayso. Inta dowladda federaalka ay ka keenayso guddigii habraaca doorashooyinka way noo soo dirtay, asagaa la sugaynaa. Madaxweyne maaha nin waqtigiis ka dhamaaday waaye. Labadu waa la caleemasaara. Hadda ka horba waa la wada caleemasaar, waa la wada doortay, baarlamaanka way wada dhisteen, haddana waa la caleemasaaraya insha Allah billahi kariim.
Waxaa sii adkaanaya xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Kismaayo, iyada oo caleemasaarkan uu daba socdo caleemasaar shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo lagu caleemo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in aysan aqoonsaneen dhammaan doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo.
Waata waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa warar laga helay ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo weliba xafiisyada urur goboleedka IGAD ayaa daha waxa uu ka rogay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay codsadeen in ciidamo gaaraya ilaa 10,000 oo askari oo ka mid ah Itoobiya la geeyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay ka taageeraan howlgalka dowladda federaalk.
Shabeelle ayaa xogtani heshay waxa ay xaqiijinaysaa in qorshahani horey u ahaa mid bilow ah, haatani uu marayo dhammaad, ayna aqbashay xukuumadda Addis Ababa kumanaan askari oo u dirta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda haatani ay yihiin ciidanka labaad ee ugu badan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay joogaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo saddex qaybood oo muhiim ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u codsaday in ciidamo ka tirsan Itoobiya Eritrea ay ka qayb noqdaan qorshaha cusub ee Soomaaliya, waxaana dowladiisu ay xoogga saaraysaa sidii ciidamadaasi ay u qaban lahaayeen magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalk ayaa u artay qorshahan mid ay uga faa'iidaysan karto in ay ku qabsato magaalada Bu'aale si ay markaasi meelmar ugu noqoto qorshaheeda ku wajahan dhismaha Jubbaland iyo weliba iyada oo damacsan ka hor bisha Abriil ee sanadkan inagu soo aadan inay halkaasi gacanta ku dhigto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faqadaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.